Haddaanu nahay maamulka sare ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, mudanayaal iyo marwooyin, madaxda qaranka dhammaantiin, qof kastaba waxaan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka uu kasoo qayb galay xafladdan oo xilli habeennimo ah inoo qabsoontay, waqtigiisii qaaliga ahaana uuna siiyey ama ayna siisay. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Caawa waa habeen qiimo badan. Waxaa inoo soo dhammaaday 12 bilood oo u dhigmaya hal sanno oo mudan in laysla xisaabtamo, la isqiimeeyo, shaqaalihii wanaagsanaa la dhiirigeliyo, la abaalmariyo. Badanaa waxaa la sheegaa un dhiirigelinay, dee canaanina way jirtaayo, laakiin canaanta hoos baan u dhignaayo, abaalmarintii dhiirigelintuun baan kor loo qaadaa si ay labadiba isu dhinac socdaan. Wasaaradda shaqadeeda iyo mandatekeeda badankeeda documentary-gan baa inoo sheegay. Waxaynu insha Allah in yaroo kooban idinoo dulmari doonaa sanadkan waxyaabaha noo qabsoomay. Wasaaraddu sagaal waaxood bay ka kooban tahay. Afar waaxood baa ugu muhiimsan oo ay gaar u tahay, wasaaradaha kale kaga duwan tahay, waana afarta waaxood ee qaabeeya shaqooyinka gaarka ah inta badan wasaaraddu qabato. Waa waaxda naqshadaynta magaalooyinka, waaxda dhulka, waaxda dhismayaasha iyo waaxda guriyeynta. Sanadkan waxaa noo suurto galay inaan xog ururin ka sameyno master plan-ada saddex magaalo waaweyn, waa Hargeysa, Burco iyo Berbera. Waxaa sidoo kale noo dhammaystirmay inaanu master plan u sameyno, urban profile-kii oo dhammaystirana siino magaalooyinka Balligubadle, Xariirad iyo Allay Baday. Sidoo kale sanadkan dhammaaday waxay wasaaraddu ku guulaysatay oo ay dhammaystirtay dhammaan mashaariicdii wasaaraddu uga mas-uulka ahayd hay-adaha dowladda. 32 dhisme ayay naqshadayn, kormeer iyo qiimeyn u dhammaystirtay oo dhammaantood laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka. Wasaaraddu waxay suurtogelisay oo si buuxda u soo ururisay kirooyinkii guryaha dowladda iyo dhulka dowladdu leedahay ee muwaadiniintu munaafacadsadaan. Shaqaalaha wasaaradda dhammaantood waxaasoo howlaa suurtogeliyey. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, shaqaalahani waxay rumeeyeen qorshihii wasaaradda ee ku qornaa qaab qoraal ah oo ahaa work plan-kii wasaaradda. Waxay ka dhigeen qaab iyo hanaan suurtogeliyey in loo bedelo waxqabad la arki karaayo. Haddaba waxaan caawa halkan ku bogaadinayaa shaqaalaha halkan jooga ee looga yeedhi doono ee ku guulaystay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan shaqaale si libinlaaba shaqada abaalmarintooda maanta la siiyey. Inta aan guulaysanin macnaheedu maaha shaqa maydaan qabanin, laakiin dhammaan ma suurto gelayso in lays wada abaalmariyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.